Waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan ee Kalsan TV. Markana toddoba cunto oo kordhinaya in aad naftaada ku kalsoonaato. Haddaba toddobadaani cunto oo isugu jirta khudradaha ceriinka lagu cuno iyo kuwa la bisleeyaba, aynu eegno warbixintani.
Toddoba cunto oo kordhinaya in aad naftaada ku kalsoonaato. Mararka qaar waa suuragal in ciriiri dhanka nolosha aad dareemto, in finan ay wejiga kaaga soo baxaan, afka oo mar kasta ku qalalan, ama waxyaabo kale oo jirkaaga saameeya. Arrintaasi waxay sababaan kalsooni daro, mana jiro qof jecel. Haddaba sidee ku xalin kartaa? Ma jiraan cunooyin kaa caawin karaya? Dhammaan waxyaabaha la xiriira haragga jirka waxaa jira cuntooyin xal u ah sida khudaarta iyo dhir kale. Waa kuwan haddaba toddoba cunto oo kaa caawinaya in jirkaaga uu qurxoonaado, kalsoonidaaduna ay badato. 1. Miraha gaduudan. Ilkaha ayay cadaydaa wayna adkeeyaan. Mirahaasi waxaa ku jiro maadooyin caday ah oo dhalaaliya ilkaha. Waxaa loo garanayaa malic acid. Waxay dishaa bakteeriyada ilkaha, wasaqda ayay dishaa, ilkaha nugeylkana way ka hortagtaa, taasi oo sababta in ay duleeshmaan ama ay xanuunsadaan ilkaha. Haddaba si wanaagsan u cun miraha, cabitaanna ka dhigo ama sidoodaba ku cun, waa isku mid. Sidoo kale haddii aad ku darto fixiso baking ama soda, waad ku cadayan kartaa si ilkahaagu ay u dhalaalaan. 2. Khajaar. Haragga ama maqaar nadiif ah oo dhalaalaya. La yaab ma ahan haddii aad aragto qof ku sugan meelaha la isku qurxiyo oo indhaha loo saaray waxyaabaha laga soo jaray khajaarka, balse waa suuragal in aad fahmi sababtooda. Khajaarku wuxa uu u fiican yahay finanka jirka ka soo baxaya iyo waxyaabaha sababa, waxaana ku jiro waxyaabo badan oo daawo ahaan loo adeegsan karo. Sidoo kale khajaarku waxa uu leeyahay biyo badan, wuxuuna u wanaagsan yahay fuuqbaxa. Dhammaan faa'iidooyinkaasi waxay sababaan in jirkaagu uu qurxoonaado, taasina ay badiso kalsoonidaada. 3. Khudradda loo garan ogyahay ka hortagga gabowga. Da'daadu haddii ay aad u badan tahay, ma doonaysaa in aad u ekaato qof dhalinyaro ah oo wejigiisa iyo jirkiisa aysan isbedelin? Taasi waxay kuu suuragelaysaa markii aad aad u cunto caleenta cagaarka ah ee loo garan ogyahay kale. Kale waxaa ka buuxa fitamiin K, fitamiin A iyo calcium. Nafaqooyinkaasi waxa ay ka hortagaan xinjiraha dhiigga wasakheeya ee kala xira, waxayna xoojiyaan lafaha iyo difaaca jirka. Guud ahaan waa qudaar kaa dhigaysa qof u eg dhalinyaro oo firfircoon, waxayna ku macaan tahay biiza ama baasto. 4. Muuska. Moosku wuxuu yareeyaa dibridda iyo calool bararka. Waa arrin cajiib ah sida moosku uu u daaweeyo dibridda ama caloosha oo ka bararta. Moosku waxa uu ka buuxaa maadada potassium. Haddaba waxay xakamaysaa sodiumta, waxayna yareysaa saameynta ay ku yeelanayso caloosha. Mooska waxaa kaloo laga helaa macdan aad u badan oo fududeysa in caloosha aysan ku istaagin oo si wanaagsan ay ku socoto. Haddaba mooska u soo dhawow noloshaada, wax badanna ka cun si aad faa'iidooyin badan uga hesho. 5. Lowska wuxuu u fiican yahay cidiyaha. Dadka dibadaha ku nool waxay tagaan meelo lagu sameeyo cidiyaha kadib markii ay waxyaabo badan ama cudurro ay ka galaan. Sidoo kale gabdhaha ayaa goobaha la isugu qurxiyo u aadaa si ay u hagaajistaan ama ay u soo dhuubiyaan cidiyahooda. Sidoo kale waxaa jiro dad ay ka baxeen una soo noqon waayeen iyo kuwo uu xanuun ka galay. Haddaba xaalku waa in aad lowska cuntaa, sida miraha lowska ee loo garanayo walnuts, kaasi oo ay ka buuxaan maadooyin xoojiya cidiyaha, sidoo kalena u qurxiya hab dabiici ah. Sidoo kale waxaa ku jira borotiino u wanaagsan cidiyaha oo xitaa haddii aad duqowdo waxay ku siinayaan nadiif. 6. Kalluun, timo caafimaad qab ah. Kalluunku waxa uu ka mid yahay cunooyinka ugu caafimaadka badan dunida, sababtoo ah waxaa laga helayaa nooc kasta oo fitamiin iyo nafaqo ah. Haddaba kalluunka salmoonka wuxuu leeyahay maadooyin u wanaagsan timaha sida omega 3s, wuxuuna bixiyaa timaha. Cuntooyinka leh dufinta caafimaadka ah sida midka laga helo kalluunka waxay sidoo kale dhaldhalaal u yeeshaa timaha. Haddii aad isticmaasho waxay kordhinayaan kalsoonidaada. Haddii aad cunista kalluunka ku daashana, waxaad tijaabin kartaa saliidiisa oo lagu iibiyo suuqyada. 7. Khudaarta ceyriinka ah waxay u fiican tahay neefsiga afkaaga. Ma jiro wax ka fiican in aad rugto khudaarta ceyriinka lagu cuno haddii aad doonayso in afkaaga uusan shirin. Khudaarta laga helo fitamiin C sida barbarooniga Waxay baabi'iyaan bakteeriyada sababta in afka uu usoo uro ama uu usoo shiro, gaar ahaan marka cayriinka lagu cuno. Waxay u dhigmaan caday, waxayna ilkaha ka saaraan raashinka ka galay meelaha uusan cadaygu gaarin. Ugu dambeyn, waxaa jiro qaabab badan oo aad ku xoojin karto kalsoonidaada. Waxaa ka mid ah in aad si wanaagsan u hurdo, in biyo kugu filan aad cabto maalin kasta, in aad la saaxiib dadka wanaagsan oo wax fiican kugu kordhin kara, iyo inaad isbeddel ku sameyso sida aad u dhaqanto iyo guud ahaan dabciyadaada iyo qaab nololeedkaadaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.